Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland Cabdijamaal Cusmaan oo shalay gaaray magaalada Dhahar ee gobolka Haylaan ayaa waxa uu maanta kormeeray deegaano hoos yimaada gobolka Haylaan oo ay ka mid tahay magaalada Baraagaha Qol. Warkan waxaa noo soo diray wariyaheena Ciise Maxamuud Ciise.
Waxaa saaka waa barkii magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan ka qaanshaystay wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda Puntland Cabdijamaal Cismaan Maxamed, isagoo oo ku jihaysnaa magaalada Baraagaha Qol ee gobolka Haylaan, halkaas oo ay dadweyne aada u tiro badan ay kusoo dhaweeyeen. Islamar ahaantana wasiirka iyo dadweynaha ku dhaqan degmada Baraagaha Qol ayaa waxa ay shirar kala duwan ay ku yeesheen gudaha degmada Baraagaha.
Si sharaf badan baa loogu soo dhaweeyey, niyad fiican baa loo hayay. Dhalooyinkana waa ka daawanaysaan sidii loo soo dhaweeyey, waa ka daawanaysaan. Sidoo kale magaaladanu tii labaad weeye inuu iyadana intaanu tegin yimaado, odayaasha arko oo muxuu ahaa tala wadaag aad yeelataan. Intaa ayuu muxuu ahaa runtii u yimi hawsha safarkuna intaas.
Marka hore waxaan ka mahadnaqaynaa soo dhaweyntaan soo dhaweysay, waan ka mahad celinayna. Sida uu sheegay la taliyaha madaxweynuhu, anuu shalay abaara 10kii subaxnimo waxaan meesha la Dhahar oo ah gobolka Haylaan caasimadiisa. Socodkayguna sidaa uu sheegay wuxuu isugu jiray kormeerka shaqada socotay iyo kormeerideeda iyo sida ay meelahan gobolka Haylaan uga howlgashay wasaaradda xanaanada xooluhu iyo barbareenkii sanadka ka dhacay meeshan oo maamulka gobolada waqooyi markii uu ku talagalay inuu ka sameeyo diiwaangelinta, xaaladii dowladda Puntland ay kaga hortimi maamulka gobolada waqooyi oo lagu diidanaa diiwaangelinta, shucuurtii dadka reer Puntland oo kasoo jeeda goboladan Highland iyo Sanaag iyo Sool. Dad badan baa waa la isku haystaa, cid lagu haystaa hadda ma jirto, laakiin waa siyaasad xun oo ummadda lagu ragaadiyey oo horumarkii laga reebay oo jiritaankoodii lagu lumiyey weeye. Cidda luminaysa waxaa ka shaqaysanaa waxay kasoo jeedaa gobolada waqooyi bay kasoo jeedaan oo caalamka waxaa ka gaday iyagoo ixtiraaf ku raadinaya. Qofka biniaadanka wuxuu shalay lahaa anaa ka dagaalamayay inuu qof bashara oo bini aadan oo isaga la siman oo deegaan iyo deris wadaagaan inuu ku dayo oo ku talagalo inuu ku haysto oo ku xukumo. Haddii ummaddan ummad gaalkii caddaa Ingiriiska ahaabaa ma gumaysan.
Aad martana nabdoonaan ku dareera, dacaabkii aad cuntaana caafimaad ku deja, cadowga idin doonaan rabbaha idinka daa, darajaa wadataane dallaca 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 waa kor gooye.
Waan idin soo dhaweynaynaa dalkiinnii iyo dadkiina aan idinku soo dhaweynaynaa.
Intaasi kadib wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda Puntland Cabdijamaal Cismaan Maxamed iyo wafdiga ballaaran uu hogaaminayo ayaa kormeer ballaaran kusoo maray deegaano ballaaran oo hoos yimaada degmada Baraagaha Qol, isla mar ahaantana ka mid ah gobolka Haylaan. Waa Ciise Maxamed Ciise, warbaahinta SBC, magaalada Dhahar.